Horyaalka kubadda koleyga dalkeena Soomaaliya kulamadii laga ciyaaray iyo kulamada la ciyaari doono ayaan idiin soo gudbin doonaa iyagoo oo markaasi dhammaystiran. Kulamo waaweyn ayaa markaasi waxaa la ciyaaray horyaalka kubadda koleyga ee dalkeena Soomaaliya. Kulanka labaad ee horyaalka kubadda koleyga dalkeena Soomaaliya ayaa kulankoodii koowaad waxaa iswajahay kooxaha kubadda koleyga Hegan iyo sidoo kale kooxda kubadda koleyga Plasma. Ciyaartan ayaa ahayd ciyaar aada u xiiso badan, waxayna markaasi la ciyaaray maalintii shalay ahayd. Kulankan ayaa markaa aada natiijadeeda la wada sugayay ay ahayd mid aada u sareysay, maadaama kooxda Hegan sanadkan ay ciyaartooy markaasi wax ku ool ah ay keensatay ayaa isbedel weyn ay sameeyeen tan iyo soo laabashada horyaalka ee markaasi hadda la ciyaarayo uu yahay mid aada u xiiso badan. Kulankii shalay labada kooxood markay iska hor yimaadeen waxa ay markaasi soo bandhigeen ciyaar aada loo jecleystay, waxaana guusha ay markaasi ku raacday wiilasha kooxda Hegan oo 77 score ay la yimaadeen, halka kooxda Plasma ay la yimaadeen 50, waxaana sidaasi guusha ku raacday kooxda Hegan. Kulankii saddexaad ee ciyaartooda koowaad ayaa maanta waxaa iswajahay kooxaha Horseed iyo Wacaaf oo markaasi garoonka Wiish ay ku qaateen kulankoodii saddexaad ee horyaalka kubadda koleyga ee dalkeena Soomaaliya. Labada kooxood oo aan kala yareysan ayaa kulankan waxa uu ahaa kulan aada u xiiso badan tan iyo markii ay markaa laysku soo laabtay horyaalka ay labada kooxoodba dardar xoogan ay galeen. Kooxda Horseed ayaana guul markaasi ka gaarto ka tilaabsatay dhigooda kooxda Wacaaf oo maanta wada ciyaaray 86 ay la yimaadeen kooxda Horseed, halka Wacaaf ay la yimaadeen 51 gool ay markaasi ay la yimaadeen xilli ciyaareedkan, ayagoona tartankan aada u xiiso badan yahay ayaa waxaa markaasi kooxaha si weyn ay markaasi waaweyn ee kooxda Gift iyo kooxda Hegan iyo Horseed dhammaantoodba ay markaasi guuleysteen oo ay kulamada ay markaasi ciyaarayaan ay tahay mid aada u xiiso badan oo ay markaasi la ciyaarayo xilli ciyaareedkan oo qeyb weyn markaasi ay ka yihiin inta ee lagu guda jiro. Kooxda saddexdaas kooxood ayaa si weyn markaasi u guuleystay xilli ciyaareedkan oo qeyb weyn ka ah. Isla beri ayaa kulan markaasi weyn ee jira, waxaa ciyaaraya kooxda Gift Star iyo Plasma. Labadooda ayay waxay u noqon doonaan kulankoodii labaad. Kooxda Gift waa ay soo adkaatay, kooxda Plasmana waa laga soo adkaaday oo ay markaasi wada ciyaari doonaan. Kulan aada u xiiso badan ayuuna yahay. Maalinta berito ayaana ay iswajahayaan labadaasi.